Sabax alkheyr xawaayibi, waa idin salaam meel walba oo joogtiin. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Markan ku horeysa soo boqonaysin, please haddii tahay subscribe, like, share, comment. Maanta waxaa noo wadaa routine yaroo gaaban oona fiican. Waa gaaban, maxaa dhahaa, waaba igu dheeraaday. Hadda soo kacnay, waageena hadduu beriyey. Maanta quraac fuul ma sameyn rabo, quraac yaraa sameyn rabaa. Ukun ishaahi iyo waxaa sameynoyaa bas, wax kale ma sameynooye, ma fahamteen? Marka hooyo taa waa laasim inaa subaxii wax yar xataa sameysid, waa laasim inaa wax sameysid marka ilmo joogaan guriga. Dadka waaweyn keliya quraac la-aan waaba iska joogi karaa, maadaama la dhahay quraacda muhiime. Yaa waa soo qaaday shan xabo kuna meeshaan kusoo shubay. Taariikh maa igu dhacday, asxaabay? Intaa ukunta kusii shuba, baakadii iga sii gootay, ma ogeen, baakadii holceysa arkay. Routine iska dhaafa isdhaa walaaley. Saytuuna ugu sameeyaa ilmaha, saliidaasa ugu sameeyaa. Ani ukuntayda ceyriina laga dhigaa, cusbo iyo filfil iyo ukun, waa isaliid saytuun bes, mana la bisleysasaa lagu dejiyaa. Ukunta adduunka la bisleynayo maba waaba nacbanahayba, iga soo boodeysaa, ma fahamtiin? Ma jecli. Marka waa kaa. Marka baroweya ukunta ceyriinka way macaantahay, zaaid u bisleynaha, gaduudina. Soomaalidu way gaduudina ukunta, ukun la gaduudiyo ma fiicna. Iyo waxaa kale kusoo kala tuuraa bahal shaahi ahoo rinji ukaseen. Anaga dadka qaarkood bigeesay dhahan, ribigees eh, ilmaha caano ugu darayaa. Kariska waa caanaha maku karinin. Marka rooti kan hamburgerka rabnaa ay dheheen ilmihii, hamburger noo suubis. Waxan may rabaan hamburger inoo suubiyo, ma anaa ka aqli badin. Marka waxaa dhahay hamburger ukun ahaa idin sameynaa, iska daaya saliid saliid waxnimadan. Ilmaha marmarka qaarkood waa laga aqli badiyaa. Hamburger waxaa u sameeyey ukun eh baroowe. Dadka qaarkood waxay dheheen hamburger ma hamburger Allah miya isheega, ma fahamsan. Shaayiga iga sii buri, asxaabe. Meeshaan kusii wada waxay dhehaysiib ani sandwich u aqaanaa, sandwich bilbeed iska dhahaa. Routine-ka maanta wuu dheeriyaa, fiidiyoyada waa kusoo daal, shaygii waa iga buuray, gaaskii furinkii maaragtay nadiifkii iyo ahaa, asxaab, furinka xataa waa iga jabay. Allah, laa ilaaha illa. Guriga kalabar waa iga halaawaa ku dhaha, fadhigii waa iga jejeexmaa ku dhaha, meelo badan aan ku calacalay. Marka soo carara, aniga quraacdii la gaaray, ilmihiisasa quraacdood kusoo siiyey, shaahigooda iyo waxooda. Ani kafeega, asxaabay, waxaan ku bedeshtay iisoo sheega. Kafee weliba caanaha lagu daraa waa nacay, waa dhibsaday, waa iscaateenaa leeyahay. Rootigaasaa cunaa, jubno oo wuxuu leeyahay lagu caatoo waayo oo khafiif oo galiil dasame, saliid male, wax male, saasuu khafiif u yahay. Marka maalintoo dhan kaasa iska cunaa, waxaa caatowana ma arkin. Gurigii waa kana ashaadankaa loo xogu dhigaa ku dhahay, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waa isku daadsan yahay ayaanta. Horta waa nii kacay. Markaa nii kacday waxba ma sameyn kartid. Saa guri u raadina waa daalay. Waxaa isleeyahay ka guur gurigii, gurigiina waa ka guuri la-ay. Macal fiiri intuu yaala marooyinkii, wixii gurigii saas iskugu daatay. Saa guri u raadinayn waa daalay, anigiina waa xirxiranahayo, qof degameyni maba ihibo. Dadka dhahay routine-ka soo sameey, soo sameey, wallahi routine dhib badanaa soo sameey hadaa runta idin sheegaa. Meeshii markii labaad saasay u halawday, furunkii nadiifka ahaa ma ahan, waa ka nadaafadii geeska gala. Marka waxaan leeyahay bas, waa cudubileysanaa, gurigeyga iska barkeysanaa, guri qeyr qaba asaa isoo doonanayo, saasaa niida ku dhisanooya alaabtaa. Marka waxaa dhahay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, alaabtaa meel saar maanta guriga, meel ama ha ku saara ama adi saara ii goday, ma fahanteen? Ilmihii waa iska soo quraacday, iska soo sii. Markaan kas yaraa soo naneebsaday, waqtiyaa soo qadqaatay. Ani waxaa makasay shaqada hal mar ma wada qabto, waa una neebsadaa, waa una neebsadaa marba waxriis ilaa maqribkii. Marka adduunya roor ma lagu gaaraa la dhihi jiray, ha iska yaryareyso shaqadaad, iska yaryareyso, si degan u yaryareyso. Haddaa hal mar wada qabanaa dhahdo, kolley waa ku dhimanaya mugti yaa, iska yaryareyso. Marka waa ka, asxaabey, la socod wanaagsan. YouTube-ka meel dheer gaarsiiya. Horta marka inku horeysa YouTube-keena arkeysiin, soo booqanaysa hadduu yahay, subscribe-ka noo saara, like, share, comment, kulli isku wada dara, ma fahamteen? Commentiga iska soo qorqora. Waa bilaahi towfiiq, intaasaa muhiim ah. Miiraa soo gashay, waxay taagan tahay kan isii. Marka qaybta qadada usoo baxnay intaas. Marka nadaafadii iyo wixii soo qaban, weli nadaafadda waxaa iisii dhidhiman. Waxaa is dhahay ilmihii quraac fiican ma kuu cunin, qada fuul iska sameey. Waaba ilooweyba qofka oo videoga duuwayba animi. Markii sheekada kala barmaraysa leeba soo xasuusana inaa wax duuwaa. Bariiskaasaa baroweynayaa, tookadii hore isticmaalo, aad iyo aad u fiicnaaday. Hadda bariiskaas soo saaray, 2 bakeeri bar bariis ah, qorfe iyo heel bas aa ku darsadaa ani bariiska. Bariiskani biyo badan aa ku saaray, biyo badan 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 aa ku saaray, laana waxaa rabaa biyaha inaa ka miira bariiska, inuusan ku gurin, suu oo u noqdo furfur, fahamteen? Laba xab basal waaweynaa soo jarjartay, afar xabo tuun eh. Tuunka atumin hadaartiisaan yeel, ma fahmaysaa? Markaa isku malaynaysa tabaaqad, wallahi bilaa talaahi, waxaa umalaynaya manaalil caalam ina ahay.
Saa wax u sameynooy. Marka ani jikada ku fiicanahay, asxaabe, idin faani xoogaa yar sug, maadaama cidda faanka ahay. Jikada waa ku fiicanahay, cunto karinta waa ku fiicanahay. Waxa ahay qof gacanteeda aad iyo aad u macaan. Jah, ma fahamteen? Ilmahayga markay muqaayad muqaayad iga badiyaan oo isan iga haynin muqaayadda cuntada, muqaayadda cunto ka macaan aan u kala tuuraa. Jah, intaasna faan waay, ma fahamteen? Saliidaa soo saartay, faanka waa kasoo dhamaaday, mogtihiin. Waxaa bariiskan waxaa ku sameynaa raqay, afar xaba yaanyo eh, tuun, kabsar caleen, laba xaba basal eh iyo qudaar yar eh. Bariiska ku karinaa iyo dooradiisa. Marka waa soo shiidanooyaa tuunkii iyo yaanyadii, waa soo shiidatay. Basashiina waa kana, waa shiilanooyaa. Digsigii cuntada ku karinaya aa ku shiila rabaa. Adi bariiskan dariiqadeyda khaaska ah waa, ma fahamteen? Dadka badanaa ma arkin. Labada qofood oo markaan gurigay ka cuneyn aan xanta aan baray bes ay yaqaanaan, ma fahamte? Idinkan iska barta. Marka khudaartan waa kana, khudaartan iyadoo jahis ahaa la helaa. Basashi waa soo dubtay, waa kasoo baxsaday saliidii. Khudaartii haddana duwanooyaa. Khudaarta dubta, ha karinina, biyaha ku karinina. Bariiskiina waa kana, waa soo miiri, baasta miirka kusoo miiri, waa soo dhaqay. Bariis la dhaqay weligiin maaragteen? Bariiska waa soo dhaqay, waa soo nadiif, saasuu furfur u noqonaa. Marka biyo badan ku kari. Dooradii waa kaas iyadoo turtursana meesha ii taalaa. Tuunkii basashii haddana bariiskii, qaybtii bariiska lasoo gaaray markii la karinaya, ma fahamteen? Lasoo gaaray tuunkii basashii aa isku soo shiilay. Heelkan koo bariiska ku kariy, dooradaa ku daray. Marka labaad heel ma ku karinay. Heelkii inta xataa qorfaha le kureebaa maahan, waa ka bixina. Qudaarta aan soo shiitay iyo raqayga iyo laba xaba zibaadi, yogurt saa u taqaaniin, waxaa kusoo kordarsaday dooradii dhexdeeda. Ha isku shiilamtaa markaan ii go-an, ma fahamteen? Shishiid ha iskaga darina. Haddaa shishiid ku dartiin, dhiiqa dhiiqa inka noqonaya, haddaba idin sheegoya. Ma fahmaysaan? Ma fahmaysaan, walaalayaal? Marka waa kaa dooradii iyadoo tutureyso. Haddii artid lafta ka bixi, haddii kale lafta u dhaaf. Ani waa u dhaafay lafta. Saas markay sheekada mareyso, bariiskii ii karsanaa markii dooradii iyo khudaartii isku shiidamtay, saasaa korka ugu saaray. Haddaa maqasheen biryaani half half waa, ma fahamteen? Biryaanigii khudaarta laguma daro, kan aniga khudaaraa ku darsaa. Waa kanaa basashii dubneed iyo khudaartii dubneeda korka soo saaray. Xoogaa yar sacfaraana u dhiibay. Intana shamaandaraa igu saaran. Shamaandarka anaa cuno, waa iskaga roonaadaa, waa lagu yaraadaa maqlidii. Markaas baa nafta Ilaah ka qaadayaa. Yaa calaasna luuqadaas ani ii qaastay. Ansalaato reerkaan ma jeclo, ma fahamteen? Anun baa ka cuno reerkaan ansalaato. Ani miirno, miirnana waa cuntaa xoogaa, maasha Allah. Inay gabar tahay is ogtahay mugti. Miirnana ansalaatada way jecesha. Cidan kale ansalaatada waa fiirinaya le maahine, afaarahaas maba ku jiraanbo. Marka anina saladka aada u jeclaa, ma ogi, saa-ida u xiiseeya. Marka hal xabo oo jab yariisa soo qaatay ansalaatada, waxaa isleeyahay meela ay kaaga dadaadani, jab yar bis iska sameyso, iyo hal xabo oo khayaara ah, ma fahamteen? Waa ka videoga halahan horta hadday soo gaarteen, subscribe. Ani subscribe-kiisa idiin soo xasuusinaya, waa daal walaalayaalo. Tole qaraabo manahay, subscribe-kiina maba arkooybo, maba socdo YouTube-ka. Warkiin waa maqlay, routine anoo diyaar u ahna routine soo geliy, ma aragteen? Marka waa inaa idinkana diyaar u noqotaan inaad subscribe saartaan. Halisku bedela sheekada, bedel waaye. Fiidiyoyadan meel dheer gaarsiiya. Ayaantan fiidiyoyadii ma socdo, ma ogi. Lugaha maa ku qabsateen? Lugaha maa loogu dhagan yahay? Asi waa ka sila ahay. Marka waa kaa ansalaatadii waa iska jirjirtay. Markay sheekada inta marays, wax duboog waa ka caajisay. Ani horta siiba maalinna cunto kaliya soo geli idhaha, maalinna nadaafad iyo maaragta vlog-ii soo geli idhaha, laakiin cuntaa karinaa video duuba haddaa dhaho, waxba ma fahmaysiin. Haddaa fahamteen hadda cunto karinteydin iska fahma, ma fahamte? Miirna saliidda iyo gubarabte. Waa kana bariiskii, dhuxul yar iyo subag, maaragta subaga lo'da aa kusoo shubtay iyo murbayga. Saliid ha ku dubina, subaga lo'da caraf khaas uu siina, ma fahmaysaan? Waa ka markaan wuu isku shiilmay, ansalaatadii ii diyaarsan tahay. Ilmihii waxay leeyihiin, "Maama, baahiyaan haysana sii, waqtigaa naga cuntay." Marka bariiskiisa saas kugu labaa leelaala. Maxaa bariiskaa macaan ahee? Baroweya, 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 waa ka heli doontiin hal baroweeyo bariiskan. Haddana khudaarta markay duwantahay ilmaha way jecel yihiin. Ilmahii khudaar karsan lama tusi karo. Marka waa u duduwaasaan dhinaan dhinaan weetaa. Bariiska wixiisa dhan wuutaa, wuu diyaarsan yahay. Dee bariis baryaani waxba kama tuugayo, bariis baryaani oo kale waaye bas, khudaartaas bisaa dheer, wax kale ma dheero. Qofka bariis baryaani kasaa inuu kariyo wuu sameysan karaa. Khudaartan markay duwanta aad iyo aad u macaan tahay. Waa ka saxankaasita usuubi, saxaawgaa sameeyey, baaquligaas saxaawgaa ku jiro. Ansalaatadii wixii waa kana, cabitaankood waa u diyaari.
Team moos waa mooskooda u diyaariya. Waxaa taaganahay waa badaalaybo, nadaafad ma iisii dhiman. Cawaadka cabaado haddaa maqashiin waa yaabaysiin. Marka waa soo cararay sheekada. Marka sheekada saan marowso, maanta guri dhaqoomaba ka gaaray, istaraasho xunxunaa ma marsiibee, ma idin sheegaa. Ani ma ku qanacsanin guri la tititiraay iyo ma ku qanacsanin alaabtayda. Horta alaabta dhan iyo taalo hoose ka halawdaa. Xamar alaabta iyo taalo dhan hoose biyo kaga geliyey, ma fahamteen? Sacuudiya sidoo kale alaabta dhan hoose ka boloshaani. Alaabtayda saa biila ugu shubaa, ma ka nixi, saa biila ugu shubaa, waa la bedelaa. Marka waa kana nus mitirtiina gabadhiina gaabneed. Waraa ma gaabniyaa? Dadka inaa gaabana ay maleynayan yaa ma gaabni, laakiin qolkiisaanaa kasoo dhigay fadhigii wixii ay har waaba daali. Markaan ilaa waxba ma duwaay, bas iga dhaha taagana, bas iga dhaha taagana. Runtadaa idin sheega, waa daalay. Ilmihii qada soo siistay. Markaa neebsaday kadib gurigii waxaa sidaa iska dhamaystir. Haddana waaba ilooweyba gurigii maru ha halaawey, maaragtay, asoo xasuustay. Marka waxaa kastaa yariiska in kaga helay waa kaa jikadiina saanaa kasoo dhigay. Intaan hadii soo gaartidna waa mahadsan tahay.